Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Cashirka aan dhigoono maanta waxa waaye English vocabulary 10K plus, macnii English vocabulary oo 10,000 inaan gaarna rabno. Waxaan marownaa cashirka 16aad buugga aan ka marownana waxa waaye 4000 Essential English Book 2giisa waaye. Marka cashirka 16aad ereyada ku jira waxa waaye chamber, deny, document, emphasize, favor, fever, flu, freeze, gesture, interrupt, last, likeness, moreover, perspective, rational, recover, rely, shock, shy, stare, thus. So ereyadaas macnahoodana waxa waaye chamber waxa waaye bedroom ama qol, chamber waxa waaye qol, deny waxa waaye diidista, document af Soomaali documenti le waaye, emphasize xoogga saar ama ku adkay, fever waxa waaye qandho, fever qandho, flu waxa waaye hergab, freeze waxa waaye qabow daran waaye oo qabow zaaid ah, macnihi qabow aad u daran oo macnihi biyaha banaanka haddii la dhigo baraf ay naqaayaan. Gesture waxa waaye dhaqdhaqaaqa oo ah maarkino gacmaha marka aad qofka wax uga baaqtamaysid ama wejiga camal, saas waa hab hadalkaas waa gesture. Interrupt waxa waaye qashqashaad, adi qof hadlaya hadda hadal ku celisid waxa waaye joojin. Last waxa waaye u dambeyn, u dambeeya, last person qofka u dambeeya. Likeness waxa waaye u ekaasho. Moreover waxa waaye weliba waaye, moreover weliba. Perspective waxa waaye aragtida. Rational caqligal ah, irrational caqligal ma ahan waaye caqligal. Recover waxa waaye soo kabsasho, hadda adiga qandho ka bogatid waxa waaye you recover from illness. Economic recovery saas waaye marka soo kabsasho. Perspective-ka waxa waaye moreover waxa waaye soo kabasho. Yeah, moreover waxa waaye weliba, yeah, recover ah soo kabasho eh. Rely waxa waaye isku halleyn. Shock waxa waaye naxdin. Shy waxa xishood. Stare waxa waaye dheegaga ama si oo adiga qaab nooc fiiriyees waaye oo sida wax loo fiiriyayo. Thus sidaa darteed. Perspective-kana waxa waaye aragti, perspective aragti waaye. Rationalna waxa waaye caqligal. So marka adinka markaa qoranaysiin chamber qolka hor qorta, deny diidmo ku hor qorta, document document, marka qof walba siduu jecel yahay. Marka ereyadeen oo word for word oo la macneeya English aan raadiya aan tagaynaa waxa waaye word list number 16. Chamber is an old word for a bedroom. The girl was tired. She went to her chamber for a nap. So marka anaga ereyada la akhriyana, adinka le markaan macnaha iyo example-ka akhrisanaysa insha Allah. Deny, document, emphasize, favor, flu, freeze. Freeze waa kana. To freeze is to become very cold. Qabow daran waaye. If you do not wear a coat, if you do not wear coat, jaaka hadaada gashay in winter xilliga qaboobaha, you will freeze. Yani qabow daran aad dareemay. Marka freeze waxa waaye dhalaan baraf oo qofka naqaaya. Gesture-ka, a gesture is a movement of the hands or body. Gacmaha markaa ka dhaqaaqayso waaye. My teacher makes a lot of gestures when she speaks. Markay hadlayso gacmaha dadka hadlaa jiro. Interrupt, last, ill likeness, moreover, perspective, regional, recover, rely, shock, shy, stare, thus. So ereyadii oo su'aal laydinka weydiiyaya waa kuwana. Write a word that is similar in meaning to the underlined part. Jennifer looked for a long time at the girl who looked just like her sister. Then ereyga la macnaha adinkaa laydinka rabaa. Kana hoosta laga xariiqo waxa waaye looked for a long time. Ereyadeena oo sheeko la geliyo waaye. Prince Sam.
So ereyada oo sheekada ku jira emphasize das marka adinka le waaye sheekada akhrista waxaa baraysin ereyada si loo isticmaalo. Waxaan soo gaarnay word list number 17. Waxaan tegaynaa word list number 17 keeni Soomaaliyeedsan. Marka aim, ereyada number 17 waxaa waaye chapter 17: aim, attach, bet, courage, classic, commute, confirm, criticize, differ, expense, formal, height, invent, junior, labor, mechanic, prime, shift, signal, sincere. So aim waxa waaye ujeedada, attach waxa waaye ku lifaaq ama ku dheji, attach. Bet waxa waaye sharad markaa dhigatid, markino sharad, markino sharadka. Carriageka waxa waaye dameerka geedkoo jiidaayo, baabuurka geedkoo jiidaayo, adiga kaas waa waxa oo markino baabuur ay dhaheen, laakiin carriage kaas waa classic kana micnihii wixii classic English iyo af Soomaali male. Marka kala word for wordka ka akhriyeena macnihii saxda. Commute waxa waaye safar, markino markaa traveling sameynaysid. Confirm waxa waaye xaqiijin. Criticize waxa waaye dhaleeceyn. Differ waxa waaye kala duwanaansho. Expense waxa waaye qarashka. Formal waxa waaye rasmi. Height waxa waaye dhererka. Invent waxa waaye ikhtiraacida, adi markaa wax cusub soo saartid oo kale, you invent something. Invent ikhtiraacida waxa waaye wax soo saarka oo markin wax aan hore loo sameyn markaa su'aal la timaadid. Junior asana Soomaaliga junior oo dhahay. Then we were gonna word for word kan ka akhriyana real meaning insha Allah. Labor waa waaye shaqaalaha. Mechanic waa makaanikada. Prime, prime kana asigana kale ad prime waxa markay ugu wanaagsan yihiin waaye, laakiin English for Englishka micnihiis rasmiga ka akhriyana. Shift waxa waaye, shiftigana waxa waaye shaqada markaa adi 8 hours shaqeysid oo kale, day shift yaa shaqeeyeysaa, dadna afternoon shift, dadna night shift. That's all shift af Soomaaliga shift loo qoray. Then word for word ma ka macnaheena oo translationka oo English Englishka ka akhriyana. Signal waxa waaye signal kane markiinuu marka fareejo la bixinaayo ama calaamad waxaas waaye. Then we gonna read from there insha Allah. And sincere waxa waaye daacad ah. So ereyadan marka translationkooda word for word Englishka tageena. Marka aim, aim goalka waa ama hadafka. An aim is a goal someone wants to make happen. My aim is to become a helicopter pilot. Helicopter pilot. Ujeedadeedu waxa waaye inaan diyaaradda duulimaadka oo maarkino helicopterka inaan pilot ka noqdo. Attach, to attach is to put two things together. Marka waxa isku dhejisid waaye to attach. Bet, courage, classic waxa waaye if something is classic, it is typical nooc waaye. Macnaa the athlete make a classic mistake. Marka kelmadan marka typical, let's see it. Okay, what's the word typical? Translate classic. Marka commute, confirm, criticize, differ, expense, formal, height, invent, junior. If someone is junior in her job, they do not have a lot of power. Marka no aad shaqada markaa ku cusubtoo kale junior aa tahay, iskoolka markaa aad bilaw tahay junior high school, senior aa jiro, markaas juniorka saas waaye. Marka haddaa cayaartooy tahay oo kale, cayaartooyda seniorka haddaa u dheeleen, junior aa u dheelee. So that's the way to the word junior macnaheeda tahay. Labor, mechanic, prime. Marka if something is prime, it is most important one waaye, wax muhiim waaye. Dirty air is a prime cause of illness. Micnihii hawada wasaqaysan waa waxa kan ugu weyn oo sababo ee jirada waaye. Prime waxa waaye it is most important one. That's called prime.
Shift, signal, signal. A signal is a sound or action that tells someone to do something. Marka fal waaye no, ama signalka haddii firimbi lagu yeeriyo kale, then signal waaye. Haddii oo calaamad lagu taago, signal waaye. That's the way it is. Sincere, that's Marka ereyadani waxaa lasoo gaaray oo maarkano sheekadii oo sheeko la geliyey, ereyadii oo sheeko la geliyey. Henry Ford's famous car, yani Henry Ford, ninka shirkadda Ford sameeye waaye, baabuurkiisa ugu caansan. Marka sheekada la socda, akhrista ereyada hadda aragnay waaye iyadoo sheeko la geliyey. Marka waxaan soo gaarnay word list number 18. Waxaan tegaynaa word list number 18 keena Soomaaliyeysan. So word list number 8, 18, where is the 18? Okay, 18 waa kana word list number 18. Ability, agriculture, cartoon, ceiling, convince, curious, delay, diary, element, faith, grain, greed, investigate, joy, level, monk, odd, bouse, priest, profession. Okay, ability waxa waaye kartida, awoodda. Agriculture waxa waaye beeraha. Cartoon, cartoonka, mark cartoon, then English to English kiina af Soomaali cartoon loo dhahay, then English to English ka arkeena dulaar. Ceiling waxa waaye saqafka ama maarkino guriga meesha ugu koreyso oo lameeriga la saarayo, ceilingkaas waaye. And convince waxa waaye qancin. Curious waxa waaye meesha waxay dhaheen cajiib, ama waxa waaye markaa wax adiga xiis u qabto inaad ogaatid camal, curious kaas waaye. Delay waxa waaye dib u dhac. Diary waxa waaye xasuus qor. Element waxa waaye curiye. Faith waxa waaye iimaanka. Grain hadhuudhka. Greet waxa waaye salaan. Investigate waxa waaye baarid. Enjoy waxa waaye farxadda. Label calaamadda. Monk ay ku macneeyeen sufi. Monkigan badanaa waxa waaye dadka budiista oo madax xirto waaye oo diintaas budiista haysto. Dadka Soomaaliga suufiya ku macneeyeen, laakiin budiista waaye dad madax xirto oo go'yaal qaataan waaye. Odd waxa waaye khiyaali. Pause waxa waaye hakad geli ama joojis. Priest waxa waaye wadaadka gaalada. Profession waxa waaye xirfadda. Marka word for word keena oo af Ingiliishka tegaynaa. Word limits, ability, agriculture, cartoon waa kana. Cartoon waxa waaye, cartoon is a funny drawing, waxa waaye farshaxan oo qosol qosol la waaye. Sometimes people draw cartoons for the newspaperka ay ku sawiraan. Marka cartoonka kaas waaye cartoonka, markana picturada oo qosol qosolka. Ceilingkana waxa waaye is the top of a room, qolka meesha ugu koreyso, ceiling. He painted the ceiling with a special roller. Markana usha oo geedka warwareegsaya le waaye oo ku painting gareeyay. Convince, curious, delay, diary, element, faith, grain, greed, investigate, joy, level. Monk waa kana. Monk is a religious person who lives a simple life. Nolol marka qof oo heer diimeed waaye oo nolol iska fudud, kuwa Soomaali camal suufi ay dhaheen. The monks knew a lot about religion. Monkiga waxay u yaqaaneen marka diinta wax ku saabsan monk saaska. Odd, both, priest, profession. Ereyadana su-aal la iska weydiinaya waa kuwana. Choose the right definition for the given word. Investigate. Afartan ere midkooda saxe ka doorta adinka le waay.
Marka ereyadeena oo sheeko la geliya haddana the priest ay ku saabsan tahay ninkan, ninka wadaadka baadariga ah. Ereyada waa kuwaana: priest, profession, greeted, boasted, convinced, faith. So ereyada waa kuwa iyadoo sheeko la geliya, isticmaalkeeda ka barta hadduu leeyahay. Waxaan soo gaarnay marka word list number 19. Waxaan tegaynaa word list number 19 keena oo Soomaaliga ah. Okay, number 19 waxa waaye adopt, beg, beyond, costume, exclaim, extend, fool, forbid, illustrate, indeed, interrupt, kindly, motive, nest, original, origin, reception, reject, silence, stream, tone. Adapt waxa waaye adopt. Inta waxay ku macnaya adopt khanso. Let's see it. Adopt maxaa waaye? To adopt someone is to make them as a part of the one's family. Adopt waxa waaye ilmaha markii lasoo adopt gareeyo. Inta adopt qaanso ma af Soomaaliga qalad waaye. Adopt not qaanso, waxa waaye marka ilmaha oo soo maarkin oo cunugaas oo ah lagu keenay waa curiosa. Adopt waxa waaye kaas waaye, laakiin af Soomaaliga qaanso ku macneeyeen, laakiin af Soomaaliga qaanso waaye ku macneeyeen. Adopt marka waxa waaye, then let's see, calaamad su'aal ku qoreynaa. Waxa waaye no ilmaha reerka lagu soo daro waaye oo adi dhaleen reerka lagu soo daro, lagu soo daro. So adopt kaas waaye ilmaha reerka lagu soo daro. So af Soomaaliga marka dictionary qaanso wuxuu ugu macneeyey ma naqaano, saas waaye. Marka ilmaha reerka lagu soo daro waa adopt. Beg waxa waaye barya ama tuugsiga waaye beg. Beyond waxa waaye wax ka fog ama dhaafsan. Costume waxa waaye hu markino dharka la gashto waaye costumeka, markino dharka waa la gashaa costume. Exclaim waxa waaye khayli markaa la yaabto wax. Extend waxa waaye dheereynta. Fool waxa waaye doqonka. Forbid waxa waaye reebi, reebis camal marka qofka waxa laga reebo forbidden aa lagu sameynaya. Illustrate waxa waaye tusaaleyn. Indeed waxa waaye runtii. Interrupt waxa waaye interpret waaye, kan turjum waaye. Kindly naxariis leh waaye, ly marka lagu daro verbka wax ka sheegay. Motive waxa waaye ujeedada. Nest waxa waaye buulka oo shimbiraha, nest. Origin waxa waaye asalka. Reception soo dhaweynta. Reject waxa waaye diidmada. Silence waxa waaye aamusnaanta. Streamka waa qulqulka biyaha markay socdaan oo kale, stream of water, biyaha markay socdaan camal waxa qulqulkaas waaye. Tone waxa waaye codka. So waxaan tegaynaa marka word for word keena. So adoptiga, to adopt someone is to make them as part of one's family. Marka qofka marka aad soo adoptay reerkaaga kusoo daroosaa, marka aabba camal aa u naqanay. The girl was adopted by the couple when she was 3. 3 jir markay ahayd gabadha waxaa soo adopt gareeyeen oo macnii reer kusoo dareen coupleka dadka isqabo gabadha. Marka saas waa adoption, kaas waa adopt oo marka adopt waxa waaye marka ilmaha qofka oo lasoo adopt gareeyo reerka lagu soo daro, kaas waa adopt. Marka beg, beyond. Costume-kan waxa waaye costume is a set of clothes, waa dhar people wear for a particular occasion ka nooc oo the woman wore a mask with her costume. Gabadhaan inta maaskaray gashatay macnihii markano Halloweenkii waxaas yaa loo isticmaalaa costumeka. Marka dharka noocaas waa exclaim. To exclaim is to say something loud, marka wax qaylisid oo qaylo ku dhahday, usually due to Being excited, marka aad u farxadeed. Look at her dress, she Sarah explained. Dharkeeda fiiriya, way la qaylisay. Marka markaa dhehayso qaylaa ku darto aa ku jirto. Extend, full, forbid, illustrate, indeed, interrupt, interpret aan dhahay. Marka interpret waa waaye, interpret is to explain what something mean, waa turjumeysa waxaan maxay yihiin. Kindly, motive, nest, origin, reception, reject, silence, stream. Stream waa kana biyo qulqulaa waaye. Stream is a small river, waxa waaye webi yar. The boy caught a fish in the stream. Tone. Ereyada su-aal la iska weydiiya waa kana. Choose the right word for the given definition. So ereyadeen oo sheeko la geliyay waa kana. Mistress May and the Green Girl. Akhrista sheekada si aa u fahamtiin ereyada si loo isticmaalo. Waxaan soo gaarnay marka word list number 20. Waxaan tegaynaa word list number 20 geena af Soomaaliga. Marka accomplish number 20 waxa waaye accomplish, approve, approximate, barrier, detect, duty, elementary, failure, gradual, immigrant, insert, instant, poverty, pretend, rank, recognition, refrigerate, rent, retire, static, statistic. Accomplish waxa waaye fulin ama markaa wax achieve garaysid, accomplish your goal, fulin. Approve waxa waaye ansixis ama ogolaasho. Approximate waxa waaye qiyaasta, qiyaasi. Barrier waxa waaye caqabad, marka dhagxaanta jidka lagu dhigaayo oo laga socon karin waxa waaye barrier. Detect waxa waaye ogaan, ogaan markaa wax aragto ama ogaatid. Duty waxa waaye waajibaad. Elementary waxa waaye dugsiga hoose. Failure waxa waaye guuldarrada. Gradual waxa waaye tartiib tartiib, gradual. Immigrant waxa waaye soo galooti ama qaxooti. Insert waxa waaye geli. Instant waxa waaye degdeg, isla markii waxa poverty waxa waaye faqri. Pretend waxa waaye iska yalyal. Rank waxa waaye darajada. Recognition aqoonsi. Refrigerate waxa waaye qaboojiye ama frinjeer. Rent waxa waaye kireynta. Retire waxa waaye howlgab. Statistic waxa waaye tirakoob. So marka waxaan tegaynaa ereyadeena word for word oo English lagu macneynayo. So accomplish, to accomplish something means to finish it, marka wax dhammaysid waaye. He accomplished his goal of running 10 miles. Wuxuu gaaray ama dhameeyey goolkiisa ah 10 mile inuu ordo. Approve, approximate, barrier, detract, duty, elementary, failure, gradual, immigrant, insert, instant, poverty, pretend, rank, recognition, refrigerate, rent, retire, classic. So ereyadii su-aal la iska weydiiyaa waaye. Write a word that is similar in meaning to the underlined part. Ereyga la macnaa adinkaa laydinka rabaa. Albert Einstein. Einstein waxa waaye sheega scientist caan waaye kan Albert Einstein. Marka sheekadiisa waa kana: accomplish, barrier, elementary, pretend, statics. So akhrista si aa u fahamtiin ereyada si loo isticmaalo. Sheekadan sheeko xiise leh waaye, scientist waaye ninkan. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.